Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Somaliland waa tusaalaha guud ahaan dalalka Geeska Afrika, ma aysan helin mudnaantii ay lahayd. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa qormo xiiso badan oo arrinkan ka hadlaysa. Waxaa kaloo aan warkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, maxaa kasoo baxay kulankii Siciid Deni iyo wasiiro kasoo jeeda maamulka Puntland magaalada Muqdisho ku dhex maray. Dalkii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo eeyo u tababaranaya xanuunka COVID-19 sidii loo ogaan lahaa dadka qaba. Wasiir Goodax Barre oo cadeeyay sida laga yeelayo ardayda Puntland ee aan gelin imtixaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaar garow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin ambaqaadno haddii eebweyn uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno. Somaliland waxay tusaale guud ay u tahay dalalka Geeska Afrika, balse ma aysan helin mudnaantii ay lahayd. Laba aqoon-yahan oo caan ka ah dunida islamarkaana wax ka qora dhammaan xaaladaha siyaasadeed ee dunida ka jirta ayaa soo bandhigay dadaalka weyn ee baaxadda leh ay Somaliland ku bixisay xalinta khilaafaadka. Somaliland waa gobol dheer oo ay ku hareereysan yihiin khilaafyo siyaasadeed isqaqabsi u dhexeeya dowladaha Geeska Afrika. Somaliland waxay u taagan tahay elayska Geeska Afrika xasiloonida xogaha xagga dimuqraadiyadda ah oo si ballaaran ay ugu shaqeysay muddadii ay jirtay. Si ka duwan Soomaaliya oo deris la ah Somaliland, madax banaanideeda halka dhinac waxay ku dhawaaqday Somaliland 1991-kii, ma aysan helin wax yar oo ka mid ah kaalmooyinka caalamiga ah iyo taageerada meelaha dagaaladu ay ka socdaan sida caadiga ah. Taa beddelkeeda, Somaliland waxa ay ku doodeysaa inaysan weli helin mudnaantii ay lahayd oo ay kaga fadhisay caalamka, taasi oo ahayd in ay hesho aqoonsi caalami ah oo ay xaqa u leedahay, maadaama ay tusaale u tahay horumarka ka jira guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Dr Sarah Phillips ayaa qaba in faragelin la-aanta dibadda waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland awood u yeelatay inay soo bandhigto madadaalo hal abuur leh oo isku dhafan maamulka galbeedka iyo caadooyinka maxalliga ah. Somaliland waxa ay siisay tusaale dhif iyo naadir ah dhisidda nabadda iyadoo caalamka aysan ku lug lahayn arrimaha siyaasadda gudahooda, ayuu yidhi. Taxanayaasha Dr Sarah Phillips iyo Rich Idon waxaa ku weeliya sida ay u sahminayaan doorka dagaalka ah ee nabadda, xadidaadda jawaabaha caalamiga ah ee dhismaha nabadda iyo muhiimadda ay leedahay wadahadalka maxalliga ah oo ay Somaliland ku booriyeen. Dr Phillips waa barofesoor ku xeeldheer arrimaha amniga iyo horumarka caalamiga ah. Doctoorkan waxa uu si aada uga faallooday horumarada iyo guulaha wax ku oolka ah ee ay Somaliland gaartay. Waxaana doctoorkan uu diiradda uu saaraa islamarkaana cilmi baaris ku sameeyaa si qoto dheer ah, islamarkaana uu soo qaata shaqada gudaha. Waxa uuna si gaar ah diiradda uu saaraa faragelinta caalamiga ah ee koonfurta adduunka, soo saarka aqoonta ah ee dalalka ay colaaduhu ay saameeyeen, dowlad dhisidda iyo maamul la-aanta, iyadoo diiradda juqraafi ahaan diiradda saaraya jasiiradaha Carabta iyo Geeska Afrika. Sara waa qoraaga saddex buug, waxaana si ballaaran loogu daabacay joornaalada tacliinta sare leh oo ay ku jiraan daraasaadka caalamiga ah. Halka Rich Idon waxa uu kasoo shaqeeyay ciidanka Ingiriiska ah ee waqooyiga Ireland, Cumaan iyo Sierra Leone iyo Ciraaq oo ay qayb ka tahay goobaha uu kasoo shaqeeyay.
Haddii aynu eegnana, maxay ka wada hadleen Siciid Deni iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland oo shalay kulan ku yeeshay? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xubnaha maamulka ku matala golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu xubnaha uga warbixiyey guud ahaan Puntland, marxaladaha guud ee wadanka uu marayo iyo galaangalka ay ugu jiraan sidii ay doorasho isla ogol ah Soomaaliya ay uga dhici lahayd. Xubnaha uu la kulmay Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ku jira Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah siihayaha wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya. Xafiiska warbaahinta madaxtooyada maamulka Puntland ayaa si weyn waxay uga warbixiyeen muhiimadda wixii kasoo baxay kulanka Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubnaha maamulka Puntland ku matala golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Siciid Deni uu kulamo uu la qaatay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya iyo aqalka sare ee matalaada dowlad goboleedyada aysan isku dhinac ahayn, islamarkaana khilaaf uu ka dhex jiro.
Waxa uu ahaa kulan muhima oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay mas-uuliyiinta Puntland ku matela golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa kulan casho sharaf ah oo madaxweynuhu u sameeyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka ku matela Puntland. Waxaa ujeedku ahaa isxog waraysi, kala warqaadasho. Madaxweynuhu hadal jeedin uu halkaas ka sameeyey waxa uu la wadaagay xubnahan xaaladda guud ee Puntland, shaqooyinka wanaagsan ee socda oo ay ugu horeyso hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland oo iyana meel fiican maraya, iyo weliba horumarka laga sameeyey dib u habeynta maaliyadda iyo qorshayaasha kale ee dowliga ee horumarka ee socda oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada. Intaasi kadib xubnuhu iyana waxay uga warbixiyeen xaaladda guud. Waxaa sidoo kale ujeedka kulanka qayb ka ahaa in madaxweynuhu uu la wadaagay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, si gaara marxaladda doorashada ee dalka uu marayo oo uu xubnaha la wadaagay, iyo aragtida Puntland ee ah inay dalka ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, si uusan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed. Kulankani waxa uu qayb ka ahaa kulamada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo waftigiisa ee ku sugan Muqdisho ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha dawliga ah, mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Wasiir Goodax Barre ayaa caddeeyay sida laga yeelayo ardayda Puntland ee aan gelin imtixaanka. Si hayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda kaga aadan ardayda wax ka barata iskuulada Puntland ee aan qeybta ka ahayn imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya ay qaaday. Waxa uu mar kale wasiir Goodax Barre uu sheegay in marnaba aysan dhici karin in shahaado la siiyo arday aan gelin imtixaanka dowladda, islamarkaana ardayda Puntland aan la siin doonin shahaadada dugsiga sare. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayuu ugu baaqay in aysan siyaasadeenin imtixaanka iyo waxbarashada caruurta, isaga oo sheegay in uu ka xun yahay in ardayda Puntland aysan helin shahaadada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddu ay bixinayso. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in sida ay doonayaan madaxda Puntland ee la xiriirta qaadista imtixaanka ay wax badan oo kale meesha ay ka bixi doonaan, uuna imaan doono, siduu hadalka u dhigay, tafaraaruq ee ka dhex dhasha dowladda federaalka ee maamulka Puntland. Waxauna Puntland ugu baaqay ugu dambeyntii inay qaataan buugaagta manaahijta cusub ee waxbarashada ay bixisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Dalkii ugu horeeyay Afrikaan ah ayaa eeyo waxa ay u tababareen in ay baaraan caabuqa COVID-19. Jaamacadda Namibia ayaa eeyo u tababaraysa inay baaraan caabuqa safmarka dunida faraha baas ku haya ee COVID-19. Qorshahan waxa uu yahay in eeyo la geeyo garoonka iyo xuduudaha, sida wargeys ka soo baxa dalkaasi uu kasoo xigtay bare jaamacadeed oo mid ka mid ah jaamacadaha dalkaasi dhiga. Eeyahan ayaa la xaqiijinayaa in 95% ay ku saxan yihiin baaridda caabuqa COVID-19.
Mashruucan oo bilowday 2 bil ka hor ayaa la sheegay in xilligan ay eeyuhu hawsha bilaabi doonaan. Wargeyska The Namibian ayaa wariyey in Namibia ay tahay dalkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee eeyo u adeegsada in ay baaraan caabuqa safmarka COVID-19. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.